Munaasibadan oo lagu xusayey Mujaahid Cumar Axmed Maxamed Cumar Goobe, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee dalka Somaliland usoo halgamay, ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo guddoomiyaha ururka Iidaan ee suuqa Waaheen, iyadoo sidoo kalena xafladani xambaarsanayd urur cusub ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb galay, islamarkaana ugu magac daray Gamadiid Barwaaqo. Ururkan oo ay sheegeen inuu ka shaqayn doono arrimaha horumarineed ee bulshada. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb galay ayaa kasoo jeediyay hadallo kala duwan oo ku saabsanaa taariikhdii Mujaahid Cumar Goobe iyo ujeeddada ay ururkan u aasaaseen.
Waxaan u soo joognay daba wax fara badan baan u soo joognay. Adduunyadu kolba jambi bay dee dhigaysaa. Talo waxaanu joognay 100-ka shilin la isku dilayo, xabad inta lagu dhufto 100-ka lagaa qaadanayo. Maantana waa taa nimcadii Ilaahay dhulka waran tahay, iyaduba waa waayaana gooniya.
Cumar Goobe in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo isaga iyo intii u dhimatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xaq ayay ku dirirayeen, waxay ka dagaalamayeen muxuu ahaaye waxyaabo badan oo xaqdarro ah, waxaanay u dirirayeen waxyaabo badan oo xaqa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aynu inaguna qarankan haatan aynu muxuu ahaaye inoo dhisan in aynu hiil iyo hooba la garab istaagno oo taageeradiisana aynu muujino insha Allahu tacaala.
Gamadiid Barwaaqo inuu mid taabto gaara noqdo imaynu Ilaahay ka barya insha Allahu. Taariikhda Maxamed iyo ta Cumar Goobana in dib loo qaabeeyo sida dee dadkuba ku dhaqmo ayaa fiican oo isqaabayn doonaa insha Allah. Annan qaybteeda dee qaybo badan baan ka hayaa.
Waxaan leeyahay xafladdaa aa soo ogaasinteen, Ilaahay idamkiisa miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Annagana kuwa haddii Alla muxuu idinka idin barbar taagan een halkaa ku dayicin een kaga tegin ee idin barbar taagnaada ee haddaa la buxuminayo farifaal uma dhaqdee idin garab qabta ayaanu noqonaynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaa halkan ku yaala urur aynu samaysanayno oo magaciisa la yidhahdo Gamadiid Barwaaqo. Runtii waa ururka aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waayo waa mid inaga ururka inoo qaban doona oo aynu taakulayo wax walba iskugu iman doono oo inoo noqon doono hantideena maguuraanka ah.
Ururkan cusub ee la magac baxay Gamadiid Barwaaqo ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku ammaanay waxqabadka muuqda ee dalka ka fulisay, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ku taageeray go-aankii uu ka gaadhay kala qaadista labada doorasho ee sasaarna ahaana ta madaxtooyada iyo ta baarlamaanka. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.